Samaroon isma qabto. Bal inta odayaala dhowr goor bay ku cesheen, iska aamusannahawn, isma qabto. War adugu buurta Libaaxley iyo buurta Eele iigamaba soo dhaco. Wax alla wixii bannaana ee xeebta raggan ila yaalle Isaaqee Habar Muuse maa wax ka sheegto ima yidhaahin dhaar walba aliyad. Waa kii badhaa la iibin lahaayeen, hadda la isku tuutuuraynana dhaar quro ima aliyaday. Gobkaa baanu garan adoo boon iyo ilaa ka iyo baki iyo ilaa dhankaa iska yaalla. Waxaad ii caydi Soomaalida magaalo way wala deganta, Hargeysaba waa adiga la degan Isaaqa kuma caydid. Haddaan kalluunka iska gura kuri oo aan xoolo mawaalsha aan iska lehno oon kalluunka cunin oo adaa da imika igu diray, ficil baad iigu dirtay, Carabtan ka iibsan ka kac ka kacan. Haddaan ka dherga oon ari yeeshay oon geel yeeshay oon lo yeeshay, kalluunkaana Carabtan ka iibsanay. Ka kac walaalkayo, ka kac. Haddaan waa cunidii walaalka ee gabdhaha iyo sodog intaba isku ee Soomaalinimadii ee dhulka Soomaalinimo laguma kala kiciyo ee ummadda iska daaya aan ku yidhi. Haddaad ii sheegato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ogaaska oogu cagaha imanan u war maxaa shalay mudish shalay kolkaan ku qabanayna umaadish sidaad u tidhaa wallaahi oo bilaahi oo u dhaaran oo dhaar ugu waxan buuraha aad waad sheegaysa halkay uga dhowdahayba buur bal inaad aragba ooda arag ma buurta Eele iyo buurta Libaaxley ee hoosteeda jooga anugu bal halkay uga dhowdahay Sayla iyo intay isku jirto waa xaggee? Maxameen quru Samaroon badda ka soo wala tallaabi oo duufaan buu yahay oo anaa yar, anaa yar oo yari igu og tahay. War ma yari ta aad moodatay maa Daaroodka hagaagii arkay, dhulkaygana isagaa arkay, isagaa jooga oo walaalkay ah oo jooga oo arkay intaan la eg tahay. Haddaad yari aad moodaysa landerana ogaaska iyaguna waa madaxweyne, kuna nagu hor dilo kuna nagu hor faano maaha maaha. Malyan Ciisaa garab socda oo ka horeeya oo dudada ku jira ku looga yaaci lagaagana yaaci maanta maaha. Walaalkayo, dib isku fiiri, war dib isku fiiri, walaalnimadii ku soo noqo, war raalligelin naga bixi. Hadda dhaqanka maadadba ku ciyaartiduna qabsati ma dhaqan baan kaaga bax? Boorama waan geyn karaa, waa dhaqan, waan ku ciyaari. Jijigaan geyn karaa, Goday baan geyn karaa, Xamar baan geyn karaa, Hargeysaan geyn karaa. War ma dhaqan baad maanta igu aliflagaadayso igu ciyaari? Sidaad ii dhaqan igu aflagaadayso ogaaskayga maxaad ka doonta? 200 oo ogaas anigu maliyo, ogaas quraan leh waa madaxweyne. Cawadu ku iftiintay, raganimadu ku iftiintay, qaabkiisa qaato ninba inuu jareexeey. Maxaa ogaaska igaba caayi maayo taaban mayne. Maxaa ogaaska u geeyey ragga? Siday u taabteen ogaaska? Siday u taabteen? Meel hadda maqlayn buu moodi. War waan soo jeedaa, hadalkaagaana i kaashay, anigu kumaba soo jeedin weli caloolxumana igu buurina. Halka Canfar baa marisay aad leedahay, halka Saylac ka noqotay waan wala sira jooga maanta fidhmaan leh, qalabkana waan qaatay. Walaalkay faanayow, iska ka celi, waana tagi, waana ku dhigi, waana tagi, waan sa dullay.
Waana joognaa.
Waana joogaa, iska ka celi. Raxmaan raxiim. Waxaan maanta meeshan ka odhanayaa raggan walaalaha ee Samaroon oon moodaynay wala dhalasho, wala xiniin iyo islaamnimo aan moodaynay, yakiya Isaaqaan wala dhalalnay baan isodhanaa. Waa war beena. Waxa ka soo yeedhay duqaydoodii, waxa ka gurxamaya duqaydoodii, waxa cay ka go'aya duqaydoodii aan la fijacna maanta oon la wareersanna. Waxa weeye qoloba dhaqan bay iska leedahay. Xeerkayaga iyo dhaqankayaga yaan iska wadanaa. Cid Gadabuursiyoon dharbaaxni ma jiro, cid Gadabuursiyoon ku aflagaadoonni ma jiro, cid Gadabuursiyoon wax ka dillay ma jiro. Gooba Ilaahay meesha nagu abuuray waa Alla naga keenina, waan iska naallaa. Risiq Ilaahay wuxuu noo qorayna waan iska cunnaa. Wala dhalashadii baan nagu dhex yaalay oon isku dhex naallay oon moodayna inuu wala dhalannay. Wuu Jabuuti ka shaqaystaa, uu meel walibana dhex yaallaa, oon sidaa isku walaalnimo iyo abtinimo iyo cudur la'aan. Cudurka intan la eegee buuxisay, caloolxumada intan la eegee buuxisay, ay maanta ku sheegeen ogaaskayagii inuu uraayey oo wax lala fijaco.
Waa wax ninka Ciise meeshuu dooni baa joogay uu maanta uu ka murugaysan yahay, uu hubka ka qaadan weeye, uu ka murugaysan yahay. Yaku raganimo iyo faan bay moodeen, annaguna dhagar islanimo. War ma ciyaalkiina abtiga u tihiin baad dilaysiin, aakhira xaggeed gelaysiin yaan uga joognaa. Yakuna aflagaado dhaar waliba dulqaadka anaar boqorka Guuleed gaadh ee cawadu dul iftiimayso. Annaku maanta ma wuxuu ku sheegay nolol ure wuu urayaaye Saylaxa keenina, sida kii horaan u diliya Saylaxa keenina. Ciise maa lagu cabsiin karaa oo maa lagu cabsiin karaa? Waan badanahaye, Boorama hubkaan ka qaata baan Saylac ku jajaasiyoon ku dabagoyn. Maa lagu cabsiin karaa? Miyaa lagu cabsiin karaa ragga da'daa le ee garhka cilaan gashaday ee xinaha casaystay ee halkaa jooga? Ma qolkay leeyihiin dhallinyarada Gadabuursigay, kaalaya Ciise ku sadqaysta, kaalaya dila bara saabku maxay Ciisuu yidhi, dhaqanka iyaguu yidhi. Ma waxaaba wax lagu hadlaa? Xaggay dabiirtu dhigi? Dabiir la'aan, calool xumo la'aan, calool xumaa buuxisa. Wax sheekhyadan waxay culumaha mooyaane ragga kala waa wax calool xun oo weligayba ani ii calool xun, ii calool xun. Garhmali buu leeyahay, garhmali haddaan walaalkii yahay Xariirad baa intan ii jirta kabdid beriisa muu sheegtay, muu ii keenay? Waan iska dhabayda garhmali maanta waan aallaa, waan aallaa. Hubkii aan ka furtay oda Calina waan haystaa. Adigu meel kalaabaad ka soo iibsana, waan haystaa garba. Ani waa la yaqaanaa, Daaroodoo dhan baa yaqaanaa, Diroo dhan baa itaqaanaa, waa la yaqaanaa. Anugu nin faana mayi, nin hadla mayi, hadalka Ciise uu gaaban yahay gacantaasa ku haysa. Adiguse waa adiga i gujiyey ee isoo doontay ee Ciisaan ka adkaan jiray. Goormaman islaynaba walaal wala yaallo xukuumadihii ilaa Ingiriisiga walaalahoo wala yaallo unbaan nin iyo meel unbaan yaal. Goormaan ku dilay? Goorta aad iga adkaatay waa gortee. War Xariirad iyo Habaas iyo Cabdilqaadir iyo Jidhi iyo Heemaal iyo Salel iyo Lughaya, intaayoo dhan baa Saylac ka sokaysa. Intaan isku haleeli doonno walaalkay oo haddaad hubka soo qaata tidhi waa intaa. Intaa aan isku haleeli doonno maxaa Saylaca gaadhsiin? Doonyaha aad ku faantana 2 malyuun oo doonyaan leh, 2 malyuun oo doonya. Anoo Jabuuti waxba u dhimin oo nin Samaroona dharbaaxan oon ku alyaday inaan ka raafo oon isla xumaado dagaal sokeeya isla gashay adaa bilaaciyey. Waa Isaaqan anu hal odhan Isaaqa kaalay oo dagaalka Ciisaha ugal leeyahay. Isaaqaan wala dhalnay malba Samaroon ma wala dhelin. Calool xumada xun uu ku hadlay uu ku hadlay waa wax loo wala joogo. Soomaaliya oo dhanna ka marqaata ah, Soomaaliya oo dhan yaa ka marqaata, hadday Daaroo tahay, hadday Gara tahay, hadday Dir tahay, hadday ummad tahay. Hadalka aad ku hadlaysiin ee meelaha aad dhigteen ee foolxumada ee sharaf darrada ah kuma hadlinta Isaaq. War Isaaqoo Samaroon ha soo raacin, dagaal buu cilaamiyey. Weli Ciisaha fara isma saarine, waan su saari doonaa, una arki doonaa. Ani halku iga alhanyey ogaasu iga dili ma jiro maanta. Garab iyo gaashaan intaba waan haystaa. Laba dawladood baan ahay, dawlad waddanka Etoobiya aan ku ahay, dawladna waxaan ku ahay Jabuuti. Ma runtaa doon mise been? Labadaba ciidanaan lehay maanta oo i garab jooga oo gaashaan garab jooga. Hadduu Baki iyo ku faanay iyo Boorama uu Saylac igaga qaadanayo heedhe, anigu dhulkuuba aqoon u hayn. Odayaasha garhka casle ee yidhaaha Ciise waan aqaanaa, Ciise waan aqaanaa, waan allaade. Gadada Belbelaad ragga jooga ee meherad hayne wayba ku filan tahay oo Saylac wayba ku filan tahay. Mid kale loo doodooni maayo. Inuu ciidanka Jabuuti weerari buu moodi, inuu ku kala weerari buu moodi. Waananoo Ciisaha oo rasaasta rida yaa weerari, yaa weerari oo iska dhabi oo iska dhicin. Wuxuu mu waalan yahay? Siduu noqday kolkuu ii hanjabayay maanta, kolkuu ogaaskaagaa uray ileeyahay? Wuxuu Ilaahayba kama yaabaya. Ma dhagar buu riday? Dhagar, dhagar qabaha uuska dhagar ee dhiigga ku mayranayo. Hadday Boorama deeqi weyda, dhiigga usoo gali. Hadday Boorama deeqi weyda,